الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul sala allahu calayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Alfasl alkhaamis, fasalka shanaad, fii aadaabi sayri fi ljanaasa, waa aadaabtii loo soconayey marka janaase iyo meyd la aasayo. Fii aadaabi sayri, socodkii, fi ljanaasati, maca aljanaasati ama fi ljanaasati, fi tashyiici ljanaasati, janaasada marka la tabaabulshaynayo ee la aasayo aadaabtii loo soconayey. Aadaabtaana waxoogay ayuu inoo keeni doonaa sheekhu axaadiidii ku soo aroortay ama ku sugnaatay, oo haddii ay suurtagal tahay iyadoo la lugaynayo in janaasada la qaado, in ciddii wax fuushanayd ay ka dambayso, in aamus lagu kaxeeyo oo janaasada marka la qaadayo iyadoo la aamusan yahay oo geerida laga fikirayo oo dadka cabsi iyo khushuuc ay ka muuqato in la kaxeeyo, iyo in lala degdego oo si degdega waxa weeye loo aaso oo lala degdego, iyo inaan dab iyo wixii lamida aan la raacinin. Canilbaraa waxaa laga wariyey saxaabiga Bara la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaaha ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuna faray bisabcin toddoba, wa nahaana can sabcin, toddobana waa noo diiday. Amaranaa wuxuuna faray biitibaaci ljanaa-isi, janaasooyinka raacitaankeeda ayuuna faray, wa ciyaadati lmariidi, qofka xanuunsanaya booqashadiisa ayuuna faray, wa ijaabati daaciika kuu yeedhay ee casuumad iyo markaa cunto kuugu yeedhay inaad ajiibto, wa nasri lmadluumi, qofkii la dulmiyey inaad u gargaartood u hiliso, wa ibraari lqasami, dhaartii inaad u baarinimo samayso aada fuliso, wa raddi salaami, iyo salaanta oo aada celiso, wa tashmiiti alcaatisi, iyo kii hindhisay inaad u ducayso. Wa nahaanaa wuxuu noo diiday can aaniyati fidati, weelka fidada ama silbarka laga sameeyey ayuu noo diiday, wa khaatami dahabi, dahabka fargalkiisii ayuu noo diiday, walxariiri, guud ahaan xariirta ayuu noo diiday, wadiibaaji, nooca diibaajka ee xariirta ka mida, walqasiyi, noocaa kale xariirta kamida qasi la yidhaahdo, walistabraqi, iyo xariirta nooca istabraqa la yidhaahdo, wa canilmayaahiri, iyo mayaasirta iyo waxaa markaa dabada la dhiganayee gaadiidka lagu fulaya iyaduna xariirta ah. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane Muslim oo lafdigale Bukhaari, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidka saxaabiga Albara bni Caazib waxa uu leeyahay, Allah ralliha ka ahaadee, amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna faray bisabcin, toddoba arrimood ayuuna faray, oo waxa weeye waxay isugu jiraan amarkaasi, qaarna waa amru iijaabin, waa amar waajibina ayuuna faray oo qofkii samayn waaya dee uu ku dambaabayo, qaarna waa amru nadbin, waa arrin markaa sunno ah. Markaa labadiiba markaa wuu koobsanayaayo amar kalea qaarkoodna amra iijaabin markaa noqonaya, oo masalan waxa weeye qofka dee daaciga ah ee weliime ama markaa duco iyo casuumad sameeye kugu yeedhay inaad ajiibtaa waa waajib weeye, oo haddii aan dee munkaraad iyo wax diidaya jiro, insha allahu tacala kitaab nikaax bay inoogu iman doontaa. Nasri lmadluum oo kale, qofka la dumiye in loo gargaara waa waajib. Ibraaru lqasam iyo raddu salaam iyo waxa weeye kuwaasi waa waajib, kuwa kalena waa sunne. Markaa wanahanaa can sabcin, toddobana waa noo diido. Toddobadaasi waa nahyu taxriimin, ayaga waa nahyi xaaraantinimayn oo in la sameeyo oo loo dhowaada aanay bannaanayn. Markaa amaranaa wuxuuna faray biitibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka raacitaankeeda, oo waxa weeye in qofkii muslimka ahaa ee dhintay dee aaskiisii laga qeyb galo oo la raaco.
Raaciddana markaa xanafiyadu waxay qabaan in laga dambaynayo. Daahirka xadiidku saas ayuu tusinayaa. Axaadiid kalena waynu arki doonaa bal halka laga soconayo janaasada. Wa ciyaadati almariidi, qofkii xanuunsanayey ee muslimkaa in loo soo duceeyo oo markaa lasoo booqdo oo dhibtaa haysata isagana laga furtaa waa xuquuqda laysku leeyahay. Wa ijaabatu daaci, iyo kaa daaciga ahee casuumadda ku fidiyey inaad ajiibto. Wa nasri lmadluumi, iyo qofkii la dulmiyey inaad u hiiliso oo ficil aada ugu hiiliso ama qowl aada ugu hiiliso. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam yacni arrintaa waa inagu dhiirigeliyey oo dulmigu waa munkar ay waajib tahay markaa in la suuliyo oo markaa meesha laga saaraa. Markaa qowl iyo ficil wixii aada ugu hiilin kartay inaad ugu hiilisaa waa arrin waajiba. Wa ibraari alqasami, qasamkii iyo dhaartii ood u baarinimo samayso, ama wa ibraari lmuqsimi, dee qofkii dhaartay ood u baarinimo samayso. Ibraaru lqasam waxa weeye dee dhaartaadii in aanad jabinina markaa dee sidii aada ugu dhaaratay aada ku socoto dhaartii. Ibraarulmuqsimna waxa weeye qofkii kugu dhaartay oo aad dhaartii markaasi wuxuu kugu dhaartay aada u fuliso oo aanad markaa ku kalifin dhaar jabin. Wa raddi salaami, iyo salaanta celinteedii, qof markuu ku salaamayna salaanta ka celisaa iyaduna waa waajib. Wa tashmiiti alcaatisi, qofkii hindhisay isagana inaad u ducayso, weliba markuu alxamdulilah yidhaahdo inaad u ducaysaa iyaduna waajib weeye. Wa nahaanaa, wuxuu noo diiday nebigu can aaniyati alfidati, weelka fidada ah ee silbarka laga sameeyey, nahyi taxriimin ayuu markaa naga xarimay oo in la isticmaalaa rag iyo dumarba oo silbarkii markaa laga dhigto weel laga dhigto oo la isticmaalo amaba la iska kaydsado waxa weeye waa noo diiday. Dahabkiina waa ka sii awleysan yahay oo dee waa ka sii daran yahay oo waxa weeye dee kibir ayaa ku sugan. Midda labaad dee dadka fuqaradaha qulubtoodii la waxyeelaynayaa ku sugan. Wa khaatami dahabi, fargashigii dahabka ahaa raggii markaa inay samaystaanna waa noo diiday, laakiin fargashi dahaba, fargashi silfara ama fida raggu way samaysan karaan, dumarka dee iyada waa u bannaan yahay wixii xulliya. Wal xariiri, xariirtii buu noo diiday. Xariirtu markaa noocyadeeda kala gedisan dumarka waa u xalaal, laakiin ragga ayay ka xaaraan tahay. Wadiibaaj, noocaa diibaajka le xariirta ka mida waa teeda sii jilicsan ayaa diibaaj la yidhahdaa. Walqasiyi, qasina markaas waxa weeye isaguna waa xariirta noocyadeeda ugu hooseeya ee liita, ayadana waa diiday. Walistabraqi, istabraqa ayadana waa diiday oo xariirta nooceeda adag ayaa istabraq la yidhaahdaa, taana waa diiday. Wa canilmayaasiri, mayaasirtiina waa diiday. Jamcu mathiira, mathiirana waxaa la yidhahaa qofka hadiyo goralee dee marxiliyadaa hore fardaha iyo awrta iyo la fuulayey, waxa weeye wax markaa qofku xariirahoo waxa weeye uu dhiganayay, sida dee kabdhigyadaa yaryara imika gawaadhida kuraastooda aynu hoosta ka dhiganno ama meelaha markaynu fadhiisanaba aynu markaa dhulka ama kuraasta iska xigsiino ayaa la yidhahdo ayaa xariir ahaydoo jilicsanayd, taana wuu diiday. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, waxaan arkay wa Abaabakar wa Cumar iyo Cumar yamshuuna iyagoo soconaya amaama aljanaasati, janaasada horteeda ayagoo soconaya ayaan arkay. Rawaahu asxaabu sunan ayaa xadiidka wariyay, Abu Daawuud oo lafdigana Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja wa Axmed wabni Xibbaan ayaa wariyey. Wasaxaxahu, waa saxiix. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Arnaawudna waxay xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cumar: ra'aytu nabiya sala allah alay slam ayaan arkay wa Abaabakar wa Cumar yamshuuna amaama aljanaaza, iyagoo janaasada horteeda soconaya. Markaa in janaasada maadaama oo dadkani dee erge ay u yihiin, ergaduna waxa wanaagsan inay markaa ka horeeyaan. Sidaasaana jumhuurulculamaa qoladii hore iyo qolada dambeba ay qabaan. Sidaasaa Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay qabaan. Waxay leeyiin waa ergey, ergeyna waxa wanaagsan dee ciddii inuu ergeynayo inuu ka horeeyo ayaa wanaagsan. Kaasi waa ciddii markaas lugaynaysay. Can ilmugiira waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nebigu wuxu uhi: alraakibu, qofka wax fushanay, yasiiru khalfa aljanaasa, janaasada dabadeeda ayuu soconayaa.
Walmaashii ka lugaynayana yamshii waa soconaya khalfaha dabadeeda, wa amaamaha iyo horteeda, wa can yamiiniha midigteeda, wa can yasaariha bidixdeeda wuu soconaya, qariiban minhaa meel u dhow ayuu socon. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud oo lafdiga leh, Tirmidi, Nasaa-i, Xaakim, wasaxaahu Xaakim waa saxiix yeelay, wa Axmed, qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkanna wuxuu isla tilmaamayaa un qaabkii janaasada markaa la taabushaynaya dee lasoo aasayo loo raacayey. Waxaanu yihi araakibu kii wax fuushanaa yasiiru khalfa aljanaasati, janaasada dabadeeda ayuu soconayaayo ciddii gaadhi ama rakuub ama wax kala wataa way ka dambayn. Walmaashii kii soconayeyna yamshii khalfaha dabadeeduu socon, wa amaamaha horteeduu socon, wa can yamiiniha midigtuu ka socon, wa can yasaariha bidixduu ka socon, laakiin qariiban minhaa dee waa inuu markaas u dhow yahay oo loo tirinayo markaa qofkani dhinac kastuu ka socdaba inuu janaasadan la socdo. Markaa inuu ka horeeyuu ka go'o iyo inuu ka dambeeyuu bidhaansado midna maahae, waa inuu markaa u dhow yahay oo lagu tirinaya markaa inuu dee janaasadan uu la socdo. Markaa qofkaa isagu lugaynaya si uu doonaa buu soconaya, qofkaa raakibka ee waxfuushanna wuu ka dambaynayaa. Sidaasaa Imaam Maalik markaa uu leeyahay. Waana sida markaas wanaagsan un halkii laga socdaabee sida wanaagsan ee fadliga badan bay axaadiidu markaa inoo tilmaamaysaa. Can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo keenay bifarasin, faras ayaa nebiga loo keenay, mucrawran, yacnii oo caddaysimo ah, faras caddaysimo ah ayaa loo keenay. Farakibahu waa fuulay xiina insarafa markii uu ka gadoomay min janaasati Abidaxdaax, Abidaxdaax janaasadiisii, wa naxnu anaguna namshi xawlahu hareerihiisa ayaan soconaynay. Rawahu lkhamsa, shandi ayaa warisay ila Albukhaariya mooyaane. Imaamu Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa ka soo noqoshada janaasada marka laga soo noqonayo qofku inuu markaa wax iska soo fuuli karo, laakiin sida wanaagsani inay tahay marka hore lasii qaadayo in la lugeeyo. Haddii dee meeshu meel dhow ay tahay oo lug lagu gaadhayo, lugta ayaa wanaagsan. Uutiya nabiyu sala allah alay slam waxaa loola yimi bifarasin mucrawran, yacni waa faras caddaysimo ah oo aan markaa koore iyo waxba toona lahayn ayaa nebiga loo keeno. Farakibahu waa fuulay xiina nsarafa markuu ka gadoomu ka laabtay ee uu ka laabanayay min janaasati Abidaxdaax, Abidaxdaax ninkaa la odhan jiray janaasadiisii, Ibnu Daxdaax, Ibnu Daxdaaxin, janaasada Ibnu Daxdaax markuu ka noqonayey Ibnu Daxdaax. Wa naxnu namshii xawlahu, annagoo markaa soconaynaa waxa weeye hareerihiisa ayuu nabiguna sala allahu alayh wasalam faraskaa caddaysimaha ayuu soo fuulay. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: isracuu la degdega biljanaasati, fain taku saalixa hadday tahay mid wanaagsan fa khayrun baa tuqadimuunahaa ilayhi u hormarinaysaan, wain taku kayra dalik haddii ay markaa sidaa aanay ahayn oonay fiicnayna fa sharun shar baa tadacuuna oo ka dhigaysaan can riqaabikum qoorihiinna iyo degihiinna shar ayaa iska dejinaysaan la degdega. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu alay slam: asricuu la degdega biljanaasati, janaasada la degdega oo marka aad la soconaysaan yacni la degdega oo dee xilliyadaa hore sida xadiidka dambeba inoo iman doono dee waa la guclayn jireen, lamay tallaabsan jirine way la guclayn jireen oo ayagoo dee degta ku sida oo ugu yaraan afar lisaan bay haddana la guclayn jireen. Haddii markaa dee gaadhi ay saaran tahayna beryihii hore dee taayirka unbaa gaadhiga loo rogi jiray, laakiin taasi wax dee sunnaa maaha. Haddii markaa meel waddo caadiya ay tahay oo dee luu godad iyo dhagxaan iyo waxba toonaanay lahayn, gaadhigu dee si caadi ah ayuu isaga soconayaa ee in taayirka la roga maaha. Fa in taku saalixa hadday tahay mid wanaagsan Fa khayrun maa tuqadimuunaha ilayhi, u hormarinaysaane la gaadha. Wain taku gayra dalik, sidaasi aan ahayn hadday tahay oonay wanaagsanayn oo qof xun oo ahaa janaasadana, fa sharun shar baa tadacuunahu can riqaabikum, qoorihiina markaa aa ku sidaan iyo degihiina aa ka dejinaysaan. Can Cuyayna bni Cabdiraxmaan can abiihi radia allahu canhu annahu kaana waxaa fii janaasati Cuthmaan ibni Abilcaas, janaasada Cuthmaan ibni Abilcaas buu ayuu yani tashiicinteeda ku jiray. Wa kunaa waxaan namshii kuwa socda mashyan khafiifan, socod markaa luudidahoo fudud ayaan soconaynay. Falaxiqanaa Abubakar, Abubakar ayaana soo gaadhay. Fa rafaca sawtahu, nuskhadani sawtahu bay odhanaysaa, laakiin nushadaa hore ee Daarulfikri sawtahu, codkiisii ayuu kor u qaaday. Dee sawtahu haddii la yidhahdana ushiisii ama jeedalkiisii ayuu kor u qaaday, markaas si dee waxa weeye loo arko. Fa qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, walxaal naxnu anagu maca rasuulilahi sala alla alay slam, rasuulka aan la jirno, narmulu anagoo guclayna rabalan guclayn ayaan la guclayn jirnay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sheekh Albani iyo Shucayb waxa yidhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkana wuxuuna tusinayaa un sida xadiidkaa hore in ayana janaasada la dedejiyo oo xataa haddii deg lagu qaadayo in lala gucleeyo, xataa aan lala soconin. Ninkaas wuxuu anahu kaana fii janaasati Cuthmaan bn Abilcaas ayuu Cuyeyna bn Cabdiraxmaan can abihi ka warinayaa. Cabdiraxmaankaasi anahu kaana fii janaasati Cuthmaan bn Abilcaas ayuu ku jiray oo markaa tashiicinteeda ka mid ahaa. Wa kunnaa waxaan namshi namshyan khafiifan, socod fudud ayaan soconaynay. Falaxiqanaa Abubakar, Abubakar baana soo gaadho. Farafaca sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaado. Faqaala wuxuu yidhi, ama sawtahu iyo sawtahu labaduba, yani nuskhada Daarufiri waa sawtahu, codkiisu kor u qaaday, tanna waa rafaca sawtahu, yani ushiisii ama jeedalkiisi ayuu kor u qaaday si loo arko. Faqaala wuxu yidhi: laqad ra'aytunaa, waa is aragnay, wanaxnu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam, annagoo rasuulka Ilaahay la jirnaa oo narmulu ramalan, guclayn ayaan guclaynaynay, oo waxa weeye dee janaasada waanu la guclaynaynay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye janaasada markaa in la dedejiyo, oo markaa haddii lala lugaynayana in dee la gucleeyo, haddii markaa gaariyo wax kale lagu sidana waxa weeye in si fiican loola ordo. Can Ummi Catiya, haweeneyda Umu Catiya la saxaabiyadda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: nuhinaa, waxaa noo diiday can itibaaci ljanaa-isi, janaasooyinka raacitaankiisa naloo diiday. Walam yuczam calaynaa, nagalmana adkayninoo yacni arrintaa na laguma adkaynin. Rawaahu halaata, saddexdii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigeela Muslim iyo Abu Daawuud wabnu Maaja. Ibnu Maajahna xadiidka isaguna waa la warinaya, qoladan Daaru Kathiir ayaa ku soo dartay. Xadiidka waxay leedahay Umu Catiya: nuhinaa, haddaan dumarkanay waxaa naloo diiday can itibaaci aljanaa-isi, janaasooyinka raacitaankooda ayaa naloo diiday. Waayo dee waxay u raacaani bamataaloo ayagu dee qaadina maayaan, aasina maayaan. Mar haddaanay qaadaynin aasayninna, waxa weeye waxay u raacaan meesha ma taallo. Welibana dee mashhadka iyo muuqaalkaana inaanay u adkaysanin baa laga yaabaayo dee ay qayliyaan oo ay ooyaan baa dhici karta. Walam yuczam calaynaa, laakiin na laguma adkayninoo nahyi dee taxriim ah waxa weeye nalooma diidin, oo xataa haddaan raacno dee kuwo xaaraan ku dhacay noqon mayno. Imaam Maaligna markaa dee dumarkaa waaweyn inay raaci karaan ayuu markaa u ruqseeyey. Xadiid Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamaya Cumar Khadaab ayaa wuxuu arkay haweeney buu janaaso ku arko, markaasuu ku qayliyey. Markaasaa Nebigu sala alla alay slam: dachahaa yaa Cumaru, war Cumarow iska daa, mar hadday dee tibay soo raacday maxaad markaa ku haysataa? Macnaha hadday dee ay markaa xaaraan ahaan lahayd waa u diidi lahaa, haddaanay dee qayle iyo markaa ay wax la imanayso iyo waxyaalihii loo diidayna iyadu xaaraan ayay ka noqonaysaa. Oo dee xadiid Abu Daawuud leeya tilmaamayay: laa tatbacu janaasata bisawtin, janaasada cod ha raacinina oo qayla, walaa naarin, dabna ha raacinina, oo xataa dee sigaar markaa in lagu burburiyo lagu cabbaa yacni ma wanaagsano, oo dee waa tafaa'ul xun ayay noqonaysaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa wadicat iljanaasatu, janaasadii markaa la dhigo, Yacnii halkii dee wixii lagu qaadayay marka la dhigo, waxtabalaha arijaalu calaa acnaaqihim, raggu ay qoorahooda saaraan. Fain kaanat saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan, qaad waxaa odhanaysaa: qadimuunii, hore ii mariya, hore ii mariya. Wain kaanat hayra saalixa, hadday tahay midaan wanaagsanayna, qaalad waxay odhanaysaa: yaa weylaha, hooggeede, ayna tadhabuuna bihaa, xaggee u wadaan? Yasmacu sawtaha, codkeedana waxaa maqlaya kullu shayin, wax kasta ayaa maqli, ila alinsaana, insaanka iyo bini aadmiga mooyaane. Walow samicahu, insaankuna hadduu maqli lahaa, la saciqa, markaa waa dhiman lahaa ama waa la miyir doorin lahaaba. Rawahu lbukhaari ayaa wariyay, walafdu lah wannasaa'iyu, imaam nasaa-ina xadiidka isagana waa warinaya. Xadiidkan saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa wadicat iljanaaza, janaasada marka la dhigo, macnaha naxashkii iyo shaygii lagu qaadayay marka dee iyadoo lasoo maydhay oo lasoo kanfay halkaa la saaro, waxtabalaha arijaalu calaa acnaaqihim, ragguna ay qoorahooda ku qaadaan, macnaha dee halkaa degta ay saaraan. Fa in kaanat saalixa, hadday tahay naf wanaagsan oo dee adduunyada in joogtay khayr iyo wanaag ka shaqayn jirtay, qaad waxaa odhanaysaa: qadimuunii, hore ii mariya, hore ii mariya. Waayo waxaa la tusinayaa dee khayrka iyo wanaagga ka horreeya ee sugaya. Wain kaanat hayra saalixa, hadday tahay midaan markaa wanaagsanayna, qaalad waxay odhanaysaa: yaa weylaha, hooggeede, ayna tadhabuuna bihaa, xaggee la tegaysaan, xaggee geynaysaan ayay odhanaysaa. Yasmacu sawtahaa, codkeeda waxaa maqlaya kullu shayin, wax kastaa waa maqlaya, ila alinsaana, insaanka iyo bini aadmiga mooyaane. Walow samicahu, hadduu maqli lahaana, la saciqa, waa dhiman lahaa ama waa miyir doorsoomi lahaa. Haddii meydkuu siday oo markaa hadlaya oo qaylinaya oo cataabaya hadduu markaa dee arki lahaa, dee waaba ka dhici lahayd oo waa la kala yaaci lahaabo, cidiba markaa ma qaadeenoo meesha waxa weeye ma geyseenoo dee naf weliba dee ehelkaagii oo qaylinayso xaggee igu wadaan, hoogaydaa haysaa, dee waxa weeye cidina ma qaadeen oo halkaa ma geyseen. Laakiin dee waxa weeye Ilaahay ayaa inooga tudhay oo taa markaas waxa weeye aan ina maqashiinin. Marka xadiidka dee waxaynu ka qaadanaya qofka meydkee wanaagsan marka janaasadiisa la dedejiyo, waxaa loo dedejinayaa dee yacni inuu farax uu ku farxayo waxaa Ilaahay u diyaariyee nicmo ah. Haddii markaa dee kii faasiqa ahaana waxa weeye isagana markaa dee wuxuu ka murugoonayaa waxa weeye waxaa markaa ka horeeya oo sidaas ayuu uga qaylinaya oo waxa weeye uga murugoonaya. Deriska qaybtiisa halkaa inugu joogto, wallahu aclam.